Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad maanta oo Talaada ah. Waan filayaa inaad barnaamijyadii koowaad iyo labaad aad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Inta aad daawana ay hadda daawan karaan. Taariikhdu waa 25-ka bisha Juun sanadka 2024. Haddaba barnaamijkeena saddexaad waa barnaamijka habeennimo, waa barnaamijka aynu kusoo qaadano macluumaadka wararkii ugu waaweynaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobo muhiima ayaan barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo weerar la yaab le qaaday, islamarkaana uu isticmaalay gantaal cusub oo ay sheegeen inuu ahaa markii ugu horreysay ee la howlgeliyey, waxaana lagu bilaabay markab Israa'iil ay leedahay oo ay nagta ka geliyeen. Yaxyaa Sariic ayaa isagu arrintaa aada uga hadli doona oo aan idiin soo gudbin doonaa wixii uu ka yidhi sheekadaas. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa saldhig military oo weyn oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ayaa xilligan oo wakhti dambe ah aan barnaamijka duubayo waxaa ka soconaya dab aada u xoog badan. Waxaa la isla dhex marayaa yaa gubay, ma waxbaa ku dhacay, sidee wax yihiin? Haddaba tafaasiisha wararkii ugu dambeeyey sheekadaas ayaanu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Masar oo si la yaab leh uga hadashay cunaqabataynta xoogga leh ee Israa'iil ay saartay Gaza, iyadoo muddo 50 maalmood ku dhow wax gargaara aan loo geyn dadka reer Gaza, gaajo iyo macluul laga soo sheegayo meelo kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza. Haddaba warka Masar ma isfoota mise waa war ka dhab ah? Maxayse tiri? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulan wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii saddexaad oo aan idiin soo gudbinayno maanta oo Talaadaha. Haddaba qodobo aada muhiim u ah ayaanu barnaamijka idinkugu haynaa. Xuutiyiinta oo war soo saaray caawa. Yaxyaa Sariic isagu wuxuu soo hadlaa habeenkii, maalinkii hawlay haystaan, waxbay nagta ka gelinayaan, xisaabtii soo xoray horaa idinkugu sheegay. Habeenkii oo ibaaraha isagoo markaa wixii ay maalinkaa nagta ka geliyeen noo sheegaya, kadibna uu iska baxaa. Su-aale lama weydiiyo, wax kale lama sameeyo, meeshuu soo istaagaa, hawshiisuu qabsadaa, waa iska tagaa. Haddaba caawa muxuu sheegay? Inta aan warkiisa iyo codkiisaba idiin soo gudbin, marka hore warbixin laga qoray aan idinla wadaago. Aljaziira waxay tiri Xuutiyiinta waxay sheegeen inay garaaceen markab Israa'iil ay leedahay, iyagoo u isticmaalay saaruuq cusub oo la yidhaahdo plastic ama nooca blastiga la yidhaahdo. Afhayeenka jamaacada Xuutiyiinta waddanka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa hadlay. Wuxuu sheegay inay fuliyeen howlgal aada looga shaqeeyey oo uu sheegay inay u isticmaaleen saaruuq la yidhaahdo plastic oo cusub.
Gantaalkan ayuu sheegay inay la bartilmaameysadeen oo ay ku dhufteen markab ay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo marayay badda la yidhaahdo Baxrul Carab. Haddaba jamaacada Ansaarullah Xuutiyiinta waxay sheegeen in markabkan la bartilmaameedsaday uu watay magac la yidhaahdo MSC Sara, waxaana ay sheegeen inay la heleen gantaal balastiga oo cusub oo dhowaan ay tijaabiyeen, oo tijaabadii uu ku guulaystay, shaqadii ugu horreysayna ay arrintaasu ahayd. Sheekadaasu halkaasay maraysaa. Gantaalku waa cusub yahay, dhowaana la tijaabiyey, shaqadii ugu horreysay ee uu qabtana markab Israa'iiliyiintu leeyihiinaa ku bilownay leeyihi. Sheekadiisu waa iska go-antaha isaga, aayaddiisa Qur-aanku ku bilaabanayaa, kadibna xisaabtii intaan idiin sheego inoo sheegi doonaa, kadibna wuxuu kusoo gabagabaynaa mar walba waa socon doonaa howlgalkan, shirkadahana waa uga digaynaa inay Israa'iil la macaamilaan, waxaana arrintanu ay jawaab u tahay xasuuqa loo geysanayo Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xadgudubka Yaman laftirkeeda loo geysto oo duqaymaha ah. Intaasuu kusoo gabagabeeyaa. Inta sheekadaasu socoto hawshan marnaba ma joogsan doonto ku leeyahay.
ينصركم ويثبت أقدامكم. صدق الله العظيم. انتصارا لمظلومية الشعب الفلسطيني ومجاهديه، وردا على مجازر العدو الصهيوني بحق أبناء الشعب الفلسطيني في قطاع غزة، نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية بعون الله تعالى عملية عسكرية نوعية استهدفت سفينة MSC سارة بي الإسرائيلية في البحر العربي، وكانت الإصابة دقيقة ومباشرة بفضل الله. وتعلن القوات المسلحة اليمنية أن تنفيذ هذه العملية النوعية كان بصاروخ باليستي جديد دخل الخدمة بعد الانتهاء وبنجاح من العمليات التجريبية. ويتميز الصاروخ بالقدرة على إصابة الأهداف بشكل دقيق وعلى مسافات طويلة، وكما أثبتت هذه العملية ذلك. إن القوات المسلحة اليمنية مستمرة في تطوير قدراتها العسكرية لتعزيز دورها الجهادي لإسناد المقاومة الفلسطينية عسكريا وللدفاع عن اليمن العزيز في مواجهة العدوان الأمريكي البريطاني. إن عمليات القوات المسلحة اليمنية لن تتوقف إلا بإيقاف العدوان ورفع الحصار عن الشعب الفلسطيني في
Waa tahay, Yaxya Sariic ayuu kaasi ahaa, afhayeenka ciidanka waddanka Yeman ee Xuutiyiinta, oo war cusub caawa sii daayey ku saabsan gantaalka cusub ee ay ku bilaabeen markabka Israa'iil ay leedahay. Weliba wuxuu yidhi si toosaan ugu dhufanay, bifadlillaahi waan la helnay, macnaha sidii aan rabnay ayaan uga adeeganuu leeyahy. Haddaba Xuutiga iyo wararkooda wixii kusoo kordhaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Markan waxaan u gudbaynaa qodobo kale oo muhiim ah. Waxaa noo soo socda oo weli la daminayaa waxa demdemis dhooban meesha, waa yaabaysaan. Saldhig weyn oo military oo Israa'iil ay leedahay ayaa dab xooggan uu ka socdaa. Marka sheekadaas waa u tegi doonaa. Waxaa markan aan gelaynaa Masar. Barnaamijyadaydii hore mid ka mid a waxaan kusoo qaatay, haddii aad la socoteen, weliba barnaamijkii koowaad, 50 maalmood wax gargaara inaanu gelin Gaza. Wax gargaara oo galay Gaza ma jiraan. Dhammaan gargaarka wixii alaabooyin ahaa ee expire noqonaya ama qoraxdu ay dhibaysay waa baaba'een, baabuurtay ku kor baaba'een. Hadday tahay macbarka Rafax ee Masar, midka kale ee Karam Abusaalim la leeyahay, wixii oo dhan. Marka waxaa la yidhi 50 maalmood kadib dadkii marka gaajo xunaa bilaabatay, macluulaa bilaabatay meelaha qaar. Dee cunto lama haysto, ganacsi wax laguma keeno, magaaladu marka way iska go'doonsan tahay Gaza, wax usoo gurmanaa ma leh. Masartan oo deris la ah oo Carab la ah oo ay walaala yihiinna.
Waxa cunaqabataynaa goorba ku jirtaa, wax tallaabaa ma qaado. Marka eedayntiisay u socotay oo social mediahii looga si fiican loogu garaacayay Siisi iyo xukuumaddiisa ayaa caawa war yaroo kooban ayay soo tuureen. Warkii haddana lasii qaaday, waa lasii falanqaynaya. Dadkanu kaa hari maayaan, wax ay kaa harayaan male. Waxaa hadlayaa laleeyahay wasaaradda arrimaha dibadda, Saamix Shukri, ninka laleeyahay wasiirka arrimaha dibadda, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda lasoo xiganaa. Waxay leedahay Masar way hadashay, waxay la hadashay kulaha hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo arrimahan maaragtay Gaza. Wuxuu weydiiyey kulaha dhibaatada oo macluusha ah ka hadlaysaan sax miyaa, sidee wax u jiraan? Waxay yidhahdeen yuu la hadlaa ninkaan 50 maalmood meelaan cunto la geynin inay gaajo iyo macluuli ka jirto muu hadda Qaramada Midoobay weydiinaa? Taas horta waa lagu haystaa odaga. Midda kale oo Masaarida lagu haysto, waxay leeyihiin Masar kulahaa waxay leedahay ka oggolaan mayno Israa'iil, haye, gargaarka hadduu gala xataa in kooxo Yuhuuda ay qashqashaadaan, marka waa inay mas-uuliyad iska saartaa. Haye, midda kalena mid saddexaad uu sheegay. Midda saddexaad wuxuu leeyahay macbar Rafax waaba la burburiyey, see wax ku galaanaa dhib badan. Taas marka waxay leeyihiin dadku ma isdifaacida, ma iska aamusaan, inay iska aamusaan aa loo qaatay kuleeyihin. Haddaba marka aan idin tuso warbixin telefishinka Alcarabiya uu ka qoray goordhow sheekadan. Waxaan leeyahay kadib markii ay Qaramada Midoobay sheegtay gaajo inay ka bilaabatay marinka Gaza ee go'doonsan, ayaa waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Saamix Shukri ayaa maanta oo Talaado ahayd waxa uu telefoonka kula hadlay u qaybsanaha Qaramada Midoobay ee iskudubaridka gargaarka ee bini aadamnimo iyo weliba dibudhiska marinka Gaza. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrinta bani aadamnimo ee ka jirta Gaza iyo in looga warramo xaaladdu sida ay dhab u tahay inay gaaja jirto. Wax la yaab la waayo moogtahay, dadkan hadday ku daba dhigtaan waa bes. Carabtii Siisi waa ka soo go'ay. Meel kasta haddaa gasho social mediahii waa lagu garaacayaa. Waxaa leeyahay qoladan inay iska aamustaa loo qaatay. Nin weyn oo wasiira inta telefoon qabsaday markaasuu Qaramada Midoobay la hadlaa, wuxuu leeyahay gaajada aad sheegayseen iyo sidee tahay, waxba ma u wado, wax ma geynaayo, waxaasaan u wadaa, xoogaan meesha ku geynaa ma dhahaayo. Muxuu ka waraysanaya dheh? Ma doqonnimay ka tahay Masar? Ma ulakacay ka tahay? Ma wixii la sheegayaa saxa ula lahaa iyadaa go'doominta qaybkaa? Su-aalo badan ayay dadka ka keenayaan. Marka ninkaas Saamix Shukri laleeyahay ayaa sheekadaasu miiska u saaran carabtii. Caawa waa la jarjarayaa si uu u baxsado, isagay u taallaa. Weliba Siisi iyo xukuumaddiisa aada markaa gasho meelaha carabtu wax ku qoraan waa yaabaysaa dhabtii. Marka aad adiga laftirkaaga fiirisana waa sax, Masar wax badanay ka qaban kartay sheekadan, laakiin ma rabin inay wax ka qabato. Waa sida muuqata moogtahay, dadkaanuna ay ku doodayaan, falanqeeyaal badanna ay sheegeen. Markaa dee reer Falastiin ilaahowgaadasi qabaan, u duceeya mar walba in Falastiin dhibaatada gaajada iyo amni la-aanta mushkiladda Ilaahay uu ka saaro. Dadkaas waa imtixaanan yihiin. Marka Ilaahay inuu imtixaankaada maaragtay guul uga dhigo oo maaragtay wanaag iyo khayr iyo dowladnimo ugu bedelo, Ilaahayuu u gargaara dadkaas. Adinkuna mar walba ducada ha ka iloobinina ee u duceeya. Waaya, sheekada kale xiisaha leh barnaamijkaan idinkuga hayo caawa waxay tahay saldhig weyn oo military oo Israa'iil ciidankeedu ay leeyihiin ayaa waxaa la arkay dab weyn isagoo ka kacaya. Waxa qarax ka dhacaya meesha, qaybtii rasaasta maa gubatay, ma maxaa ku dhacay? Dadku ha soo dhawaanina, mikrofoonaa lagula hadlaa, ha dhawaanina, ka fogaada. Waxa damdamis meesha ordahay waa yaabaysaa. Dab inuu kaco waa caadi, normal, meel kastuu ka kacaa.
Laakiin Israa'iil dagaalay ku jirtaa. Mar walba dhanka laga eega maahane dhanka kale ka eegaan dadka wax falanqeeya. Waxay yidhaahdaan armaa la helay nimanka diyaarado daroon oo iska adeegtaa jira. Waatay Xisbullah soo gudbinaysid inay iska sawirato meeshay rabto, ay diyaaradeeda iska laabteen, waa idin garaaci karnaa ay tiri. Ma waxaa dhacay? Sidee waxu jiraan? Saldhiguse halkuu ku yaallaa? Saldhigga wuxuu ku yaallaa magaalada Qudus ee xoogga ay ku haystaan. Saldhig military oo weyn oo ciidanku ay leeyihiin waa la leeyahay. Haddaba marka aan idin tuso Aljaziira oo goordhow warbixin ka qortay sheekadan cusub, waxay leedahay dab ayaa goor dhoweyd wuxuu ka kacay saldhigga la yidhaahdo Ofrit ee militariga Israa'iil ay leeyihiin, kaasoo ku yaala magaalada Qudus. Haddaba Aljaziira warbixinta way sii waday, waxay leedahay dab xoog leh ayaa wax yar ka hor wuxuu ka kacay saldhigga la yidhaahdo Ofrit ee militariga Israa'iil, wuxuuna ku yaalaa deegaanka la yidhaahdo Har Hatsofim ee ka tirsan magaalada Qudus, qeybta xoogga lagu dejiyay Yahuudda oo markaa Yahuuddu ay xoogga ku haystaan. Marka weli tafaasiil badan lagama hayo, laakiin laga yaabay waktiga aad daawanayso in tafaasiil badan ay timaado, laakiin xilligan aan duubayo saq dhexa ah weli war badan lagama hayo. Hadda deminta ku socotaa, maaragtay, waxa demdemis meesha dhooban, dadka makarafoonada lagula hadlayo, qaylada meesha ka socota waa yaabaysaa. Marka saldhiguna waa saldhig istraatiijiya oo militarigu ay leeyihiin. Marka dad goobjoogayaala ayaa waxay leeyihiin qaraxyaan maqlaynaa, qaraxyo. Marka dadka falanqeeya wax arrimahan waxay leeyihiin qarax haddii la maqlo dabcan waa rasaas iyo waxyaabo meesha yaalay ayaa gubanaya. Marka yaa ka dambeeyey? Siyaabo badanaa dadku saadaalinayaan. Waxay leeyihiin laga yaabay askarta laftirkooda, maalmahan mudaaharaadyaa jira, buuqaa jira, askar fara badan oo shaqadii inta ka tagtay diiday inay kusoo noqotaa jira, gadood fara badanaa jira. Xataa goordhow waxaan akhrinayay haweeneyda maaragtay u dhaxda ama xaaska Netanyahu oo iyaduna ciidanka weerar ku qaadaysay. Awal wiilkiisaa weeraray ciidamada, saraakiishooda wax ka sheegay, haddana iyada xaaskiisii Netanyahu ayaa ciidanka weeraraysa. Wax la yaab lay sheegaysaa, waxay leedahay afgembiya qorsheynayaan inay odaga iga tuuraan. Marka war weyn waaye afgembi saraakiisha ciidanka ku howlan iyo markaad dhehaysid waa wax weyn. Marka ciidanka laftirkoodu gadood fara badanaa jira. Waa tii dhowaan la isqabtay oo ciidanku ay xabad joojin iskooda iska gaareen oo Netanyahu qayliyey. Marka buuq fara badan dhanka ciidanka iyo dowladda iyo Netanyahu waa ka dhex daraa. Shacabkii laftirkiisa way kacsan yihiin, mudaaharaadyaa meel walba ka socda, ilaa gurigiisa dhowr jeer laga celceliyey. Marka waxay leeyihiin si kastaa wax noqon karaan, askarta laftirkooda ka dhex dhaqa maarata samayn karta, dad kalaa samayn kara. Midda kale, nisbada aaday u yartahay in lasoo weeraro oo la duqeeyo xoogaa hadda ma u malaynaynay leeyihiin, laakiin iyaduna waa iska dhici kartaa. Laakiin waxaa ka xoog badan waxa dhexdooda ka socdaa ka xoog badan. Marka waa arki doonaa wixii tafaasiila oo sheekadan kasoo kordha, barnaamijyada dambaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii saddexaad caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Haddii aadan daawan barnaamijyadeydii koowaad iyo labaad, waxaad ka heli doontaa macluumaad aada u xiiso badan adoo kala socon karaa YouTube-keena iyo Facebookkeena labadaba. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha. Barnaamijkana like gareeya oo share gareeya soo in badan oo naga mid ah si ay markaa ula socdaan oo ay u gaaraan. Ku xidhnow barnaamijyadeeda si aad u hesho warar xaqiiqa. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka iloobin YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale barnaamijka lamida kulmayno, nabadgelyo.